Xarumaha lagu iibiyo muqaadaraadka ayaa looga digay inay ka iibiyaan ardayda iskoolada kadib markii ay soo shaacbaxday in arday badani isticmaalaan daroogada. Wasiirada waxbarashada dalka Kenya, Aamine Maxamed, oo ku sugnayd ismaamulka Kiambu, ayaa sheegtay in tallaabo laga qaadi doono dadka daroogada ku iibiya goobaha ka agdhow iskoolada waxbarashada. Wasiirada ayaa waxay sidoo kale sheegtay inay saameyn ba'an ku leedahay caafimaadka ardayda, ayna hoos u dhac weyn ku keenayso waxbarashada. Wasiirada waxbarashada ayaa waxa ay baaq u dirtay madaxda ismaamulada in ay isbedelo ku sameeyaan qaybaha khamriga si loo mamnuuco in caruurta looga iibiyo. Ilaa iyo 17 ka mid ah guddoomiyeyaasha xaafadaha iyo ku-xigeenadooda ee gobolka bartamaha dalka Kenya ayaa shaqadii laga joojiyay kadib markii ay la shaqeyn waayeen laamaha la dagaalanka daroogada. Maamul goboleedka Kiambu ayaa ugu hor mamnuucay in aysan khamriga isticmaali karin dadka da-doodu ka yartahay 21 sano, iyo sidoo kale in khamriga sharci darraa lagu iibin karin, iyo sidoo kale inaan khamri sharci darraa lagu iibin karin. Deeqa Sandhuubada waa Somali Cable TV, Nairobi.